Arki jiray dee libaax baa ruuxu qaadan jiray. Ma inaan arag dhib sidan oo kale oo inta gurigaagii lagugu soo galo carruurtaadii la qaato, maynaan arag. Hore umaan aragano anigoo ciradaa lahoo intaasoo joogay. Markaa deeta dhib kastaa way dhacda, laakiin tani waa tuuguba. Waxaan leeyahay dadweynaha fariinta aan u farayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Asxaabta mar walba jecelnahay, walaalaha mar walba jecelnahay oo nagu qaaliga, waqtigiina waa ku mahadsantihiin iyo sidaa mar walba noo garab taagantihiin. Asxaabtaan jecelnahay, mar walba waa ku mahadsantihiin waqtigiina iyo sidaa noo garab joogtiin. Waan iga mahad celinaynaa daawashadiina, like-tiina, share-kiina, intaas waa inga mahad celinaynaa. Fadlan haddaan ugu cusubtaan, waxaan ku leenahay like-ta, share-ka, subscribe-ka noo saar. Walaalaha aaliga aada iyo aada kugu qaaliga, waxaan ka hadli doonaa maanta amba xalay waxaa Hargeysa ka dhacday mucjiso. Mucjisadaasoo ah guri, waxaa Hargeysa ka dhacday guri Soomaaliyeed ayaa loo soo dhacay, hooyo iyo aabba Soomaaliyeed. Tuug ayaa gurigii qayb ka mid ah fujiyey, aqalkii buu soo galay. Markuu soo galay wuxuu xaday cunug 5 sano jir ah. Waa mucjiso. Tuug markuu guri soo galo, waxaan arki jirnay reeraha alaab ka qaata, telefoon ka qaata, lacag qaata, dahab qaato. Tuug cunug qaadanayo, Ilaah baan ka magan galnay. Waa wax nagu cusub, waa wax lala yaabo bal.
Waalidiinta iyo ehelka ilmahaasi xalay la xaday ayaan wax ka weydiinayaa bal sida ay dhacdadu u dhacday.
Ilmaha yar waynu arkaynaa, sandaqadii waa taa. Waxaynu arki jirnay tuug sandaqadu soo dhaca oo xada maacuunka yaal ama mobil ama lacag doonaya ama shandad. Wax ka duwan baynu aragnay, way nagu cusub, dhacdo cusuba. Halkaas sandaqada waynu arki doonaa, waxa bannaan daaqad, maqas baa lagu gooyey. Dabeetana raadkii saaka mina subaxdii hore waanu aragnay, laba nin baa meesha galay. Arkaysaa, tan waa jiingad, maqas baa lagu goyn karaa. Halkaasaa laga soo bilaabay, waa la dilaaciyey, daaqadaa waa la saaray. Almacne ruux halkan mari karaa way yar tahay. Sidanaa uu yidhi ruuxaasi operatiinku. Waxaan leeyahay horuu albaabka u arkay, halkaasuu gacanta ka geliyay, albaabkii waa la furi karaya, halkaasuu ka gaadhay. Carruurtii iyo reerkii halkaasay wada hurdeen. Hadday hurdeen, qolalkii waa la galay. Qol ay laba carruuri hurdeen ayaa mid la qaatay, inantaa Muntaas Maxamed Xasan waa la qaatay. Waalidkii waxay tooseen waagu markuu beriyey, salaadii subax baa la toosay. Waxaa la arkay albaabkoo furan. Dabeetana sidii noo caadiga ahayd waxaa loo qaatay in la xaday guriga. Xadnihii way ka weynaato, carruurtii baaba qaar la waayey. Wax kaloo alaaboo la qaaday iyo waxaas waxba kama jiraan, dee carruurtii baa la waayey. Dhibtu waa ta sidaa u dhacday, waa dhacday nagu cusub, waa tu aad iyo aad u baahan in cid kasta ay ka howlgasho oo maanta codkaa iyo sawirkaaba arkaysaa oo Somalilander ama islaama inay ka howlgasho hawshaasi iyadaa. Laamaha dowladda waanu wada gudbinay, saldhigyada iyo gaantaroolada sawirka noocaasa waa geynay. Markaa deetana insha Allah iyaguna howlo badan bay ku jiraan. Markaa Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu birbiriyo hawsha iyada ah iyo kuwa noocaa samaynaya in Ilaahay dad ka soo qabto. Rabbilcaalamiinka ayaanu ka rajaynaynaa. Arrintaasi saasay u dhacday, waana wax argagax leh oo maanta hawsha halkaa ka dhacday. Waxaynu arki jirnay dee libaax baa ruuxu qaadan jiray. Ma inaan arag dhib sidan oo kale oo inta gurigaagii lagugu soo galo carruurtaadii la qaato, maynaan arag. Hore umaan aragano anigoo ciradaa lahoo intaasoo joogay. Markaa deeta dhib kastaa way dhacda, laakiin tani waa tuuguba. Waxaan leeyahay dadweynaha fariinta aan u farayo, waa arkaysaan siday wax u dhacayaan. Wada boolis, wada milita, kulli hala wada noqdo CID midhan. Waa la soo heli karaa haddii aanu Somalilander ruuxaasi hadduu yahay iyo hadduu ajaanib yahayba, waa la heli karaa hadday reer Hargeysa iyo ummadda muslimiintaba kacaan. Ha la kacaan leeyahay, dowlad iyo shicibba ha la kaco, war dheer iyo war gaabanba ha lagu dhaqaaqo. Inanta sawirkeedu waa kaa, waa Mumtaas Maxamed Xasan.
Markaa in waalidiinteed, hooyadeed iyo aabbaheed haatan xaggay ku sugan yihiin?
Hooyadeed iyo aabaheed, hooyadeed tii ugu hor aragtay bay ahayd meesha, waanay iska xanuunsanaysay marka hore. Xalayba iyadaa dhakhtar la geeyey. Deetana hawsheeda way badan tahay, imika way jiiftaa. Halkii ay ku aragtay ku ogaatay bay ku jiiftaa. Aabaheedna dee markuu cararay sawirkeeda iyo imika airportka baanu agtiisa kaga nimid.
Ayaydaad hooyaanahay anigu, ayaydaad hooyaanahay. Reerkaa nabad iyo caana seexday ee nabadgelyo ku seexday ee carruurtii inta jinga aqalkii la wadinka arkay, aqalkii in la dooxay, sariirtii ugu dul tagay carruurtii in la waxaan doonayaa lasoo qabto, Ilaahayna ha bidhbidhiyo, aamiin dhaha.
Raad iyo cid ilaa haatan loo tuhunsan yahay ma jirtaa oo la is odhan karo way ilmaha yar way qaadeen oo kale?
Weli imika cid ma hayno, Ilaahay idamkiisa, Ilaahay baa biicin, Ilaahay baa biicin. Imika cid alla cidaanu ku sheegno ma garanayno, laakiin waxa weeyaan in dee dadka la baadho oo guryahan ku dhadhowee geydharkee maran in la baadho.
Ugub ah oo ka dhacday magaalada Hargeysa, ilmo yar oo ilaa 5 jir da'diisa lagu sheegay ayaa habeennimadii xalay laga xaday gurigani iga dambeeya oo ku yaala xaafadda Xeedho ee magaalada Hargeysa. Waalidiinta iyo ehelka ilmahaasi xalay la xaday ayaan wax ka weydiinayaa bal sida ay dhacdadu u dhacday.
Ilmaha yar waynu arkaynaa, sandaqadii waa taa. Waxaynu arki jirnay tuug sandaqadu soo dhaca oo xada maacuunka yaal ama moobil ama lacag doonaya ama shandad. Wax ka duwan baynu aragnay oo inagu cusub, dhacdo cusuba. Halkaas sandaqada waynu arki doonaa, waxa bannaan daaqad maqas baa lagu gooyey. Dabeetana raadkii saakamina subaxdii hore waanu aragnay, laba nin baa meesha galay. Arkaysaa, tan waa jiingad, maqas baa lagu goyn karaa. Halkaasaa laga soo bilaabay, waa la dilaaciyey, daaqadaa waa la saaray. Almacne ruux halkan mari karaa way yar tahay. Sidanaa uu yidhi ruuxaasi operatiinku. Waxaan leeyahay horuu albaabka u arkay, halkaasuu gacanta ka geliyay, albaabkii waa la furi karaya, halkaasuu ka gaadhay. Carruurtii iyo reerkii halkaasay wada hurdeen. Hadday hurdeen, qolalkii waa la galay. Qol ay laba carruuri hurdeen ayaa mid la qaatay, inantaa Muntaas Maxamed Xasan waa la qaatay. Waalidkii waxay tooseen waagu markuu beriyey, salaadii subax baa la toosay, waxaa la arkay albaabkoo furan. Dabeetana sidii noo caadiga.
Sidaa daawateen, indhihiina ku aragteen, waa guri Soomaaliyeed oo magaalada Hargeysa ku yaallo, meel kale maahan, oo usoo dhacay laba nin oo tuugaa, cunug 5 jir ah ee qaateen. Kabacdi cunug 5 jir ay qaateen. Waa mucjiso nagu soo kordhaday, waa wax lala yaabo. Guri lasoo galo waa la arki jiray, alaab la qaato, maxaa la yidhahdaa, dahab la xado, lacag la xado, wax la qaato waa la arki jiray. Laakiin cunug 5 jire banaankan waxaa maqlaynay ilmihii baa la xaday, ilmihii baa la qaatay, ilmihii baa laga dhacay. Hadda reerihii gurigii aan lasoo galo carruurta la xadaya. Waa mucjiso, waa masiibo nagu soo kordhaday. Ilaahay aan barino, Soomaaliyay, ha loo duceeyo hooyadaas iyo aabbahaas iyo ehelkaas carruurta laga qaatay 5 jirkaa inuu Ilaahay u soo celiyo. Waa dhibaatooyin. Maanta maxaa dareemi lahayd haddii cunugaaga banaanka uu ku dhumo? Waa wax la kasahay, laakiin cunugaagiiyo sariirta aa seexsatay, caloosha aa u buuxisay, aa usoo qabaysay oo laga xado, waa dhibaato, waa mucjiso, waa wax lala yaabo. Bal u duceeya, noogu duceeya ummadda Soomaaliyeed. Waxyaalahan oo kaleeto waxyaalo la arki jira maahan. Ilaahay inuu waxaasoo kaleeto naga qabto, aan wada duceyno insha Allah. Ilaahay ha u sahlo cunugtooda caafimaad qabto iyo iyadoo caafimaad qabaan dhammaantood Allah ha u sahlo. Kuwaasna Ilaahay deg deg gacanta ha usoo geliyo. Waa dhibaatooyin, waa mucjiso, Allah naga kor qaado. Waxaan leenahay asxaabta qaaliga aan jecelnahay, intaan videogan video lamid aan ku kulmayno, waxaan leenahay subscribe-ka iyo like-ta iyo share-kaba xaggiina waaye. Intaan videogan video lamid aan ku kulmayno, sidaas iyo asxaabta qaaliga aan jecelnahay, walaalaha, sidaas iyo nabadgeliyo.